Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis cusub oo shidaal soo saarisa la gashay shirkad Maraykana, SSC Khaatumo oo wada qorshe ka dhana Muuse Biixi iyo tallaabo ay qaaday. Saciid Cabdulaahi Deni oo war cusub ka soo saaray dagaalkii Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo. Xamsa oo la shiray wasiirada afar maamul goboleed. Haddaba ujeedada shirkaasi maxay ahayd? Joe Biden iyo Donald J Trump oo mar kale ku tartamaya madaxtinimada Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, weliba like-ta idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo shidaal soo saaraysa waxay la gashay shirkad Maraykana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo hor leh waxay la gashay shirkad Maraykan ah oo la sheegay inay shidaal ka soo saari doonto deegaano loo asteeyey xermooyin shidaal oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Shirkadan Maraykanka ah ee Liberty ayaa markii ugu horreysay shaacisay heshiiska ay kala seexdeen wasiirka macdanta iyo batroolka iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Shirkadda Liberty Petroleum ayaa loo saxiixay saddex baloog oo ku yaala gudaha badda Soomaaliya, iyadoo loo marayo qeybteeda Petroquest Africa. Liberty Petroleum waxay sahmin doontaa block 131, block 190 iyo block 206. Heshiiska PSA-yada ayaa socon doona muddo 5 sano ah, waxaana madaxa shirkadda Liberty Petroleum Len Frankis uu yidhi: "Waan la soconaa mas-uuliyadda hadda garbahayada saaran si aan u sahmino, aan u rajayno inaan u horumarino khayraadka batroolka ee ku jira baloogidan si faa'iido badan uu gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Cumar Maxamed iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Cabduqaadir Aadan Maxamuud ayaa Maraykanka u tegay saxiixa heshiiska. Soomaaliya ayaa horay heshiisyo shidaal baarisa iyo soo saaris waxay ula gashay shirkado iyo dowlado ay ugu dambeysay Turkiga, iyadoo weli aan la bilaabin qodista ceelasha goobaha la cayimay. Docda kalena, SSC ayaa wada qorshe ka dhana Muuse Biixi. SSC Khaatumo ayaa shaacisay inay dacwo dembiye dagaalah ka gudbisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkiisa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Mister Firdhiye ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan in maxkamad lasoo taago Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye iyo Nuux Taani oo ah taliyaha militariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in liiskan ay ku jiraan taliye Mahad Cambaashe iyo lix sargaal kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal qaraar kala hor yimid SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay Firdhiye in arrintan fulintiisa ay ka howlgaleen garyaqaano reer SSC Khaatumo ah, islamarkaana ay gacanta ku hayaan caddaymo ku filan si loo maxkamadeeyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale. Dembiyada dagaal ee Firdhiye uu ku eedeeyey shakhsiyaadkan ayay geysteen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, sida uu sheegay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay SSC Khaatumo aqoonsi ku meel gaara ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna si madax bannaan u maamulato deegaanada gobolka Sool ay horey kaga arrimin jirtay Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ka hadlay dagaaladii dhexmaray maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo oo dad badan ay ku dhinteen. Saciid Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka soo daashay dagaal, sidaa darteed loo baahan yahay wada noolaansho iyo deris wanaag. Waxaanuu Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ay u soo abaabulayso gobolka Sool. Waxaa xaqiiqo ah, ayuu yidhi, dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan SSC Khaatumo isdifaac Iyo in karaamadooda ay ilaaliyaan ku dhacay. Waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas aanu mar dambe soo noqon. Waxaanu rajaynaynaa in Somaliland nabadda iyo wanaagga ay ka shaqayso. Waxaan diyaar u nahay in cid kasta oo nabad iyo wanaag doonaysa aan la fadhiisanayo, yiri Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay siyaasadda SSC Khaatumo ay Puntland ku wajahaysa ayaa yidhi: "Waxaa muhiimka ah waa in dadka doonitaankooda la ilaaliyo. SSC Khaatumo waa xaqiiqa jirta, horey ayaan u sheegnay, waxaanan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda oo dhulkii iyo dadkii aas-aasay ay saldhig u yihiin, haddana deegaankii doona in aragti cusub uu la yimaado, Puntland si degan oo maslaxada dalka ku jirto ayay u abaaraysaa, yidhi. Madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in colaad laga soo daalay, dhankooduna ay isxakameynayaan oo ay doonayaan wada noolaansho iyo nabad, cid kasta oo nabad doonaysana ay la fadhiisanayaan. Dhinaca kale, Xamse ayaa la shiray wasiirada afar maamul goboleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirada arrimaha gudaha ee qaar ka mid a maamul goboleedyada, isagoo kala hadlay arrimo xasaasiya. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada afar maamul goboleed oo kale ah Maxamed Ibraahim Oogle, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Maxamuud Axmed Gacal, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle, iyo Cabdisahal Jaamac Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa wasiiradan horkacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isna qayb ka ahaa kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedada kulanka ayaa ahayd isxog waraysi ku aadan wada shaqaynta xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay horumarinta dalka si guul looga gaaro yoolalka waaweyn ee la hiigsanayo. Kulanka waxaa ka horreeyey shir kale oo u dhexeeyey wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo Axmed Macalin Fiqi, kaasoo loogu magacdaray madasha wadatashiga wasiirada ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee wadajir, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi. Dhinacyada ka qayb galay shirka ayaa ugu dambeyn isafgarad ka yeeshay howlo badan oo hortabin u leh laguna horumarinayo dowladaha hoose ee dalka. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxaana usii dheer dagaalka maleeshiyada Shabaab oo dib u qabsatay deegaano horey looga xoreeyey oo dhaca gobolada dhexe. Ugu dambeynna, Joe Biden iyo Trump ayaa mar kale ku tartamaya madaxtinimada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Donald Trump ayaa labaduba usoo wada gudbay tartanka kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha Maraykanka oo lagu wado in dalkaas ay ka qabsoonto bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan. Joe Biden ayaa ku guuleystay magacaabista musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadi uga qaybgeli doona doorashada madaxweynaha ee bisha Nofembar, halka madaxweynihii hore Donald Trump uu noqday musharaxa Jamhuuriga. Joe Biden waxa uu la kulmay mucaarad magacoyeel ah si uu noqdo musharaxa Dimuqraadiga, waxaana uu xalay ka gudbay tirada ergada ee looga baahnaa oo ahayd 1968, siday qortay wakaalada wararka ee Reuters. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay magacaabista xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxweynaha kadib markii uu helay erga ku filan. Trump ayaa ku guuleystay doorashooyinkii shalay ka dhacay gobolada Georgia, Mississippi, Washington iyo Hawaii, isagoo helay 137 ergo oo dheeriya oo u baahnaa si uu ugu guuleysto musharaxnimada. Guushii Trump ee Washington ayaa ka caawisay inuu dhaafo 1215 ergo oo ahayd tirada guud ee laga helayo musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga oo cidna aysan hadda kula tartamayn. Donald Trump waxa uu bilowgii doorashada la loolamay dhowr musharax ay ku jiraan safiirkii hore ee Qaramada Midoobey Nikki Haley iyo guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, kuwaasoo dhammaantood xilli dambe ka haray doorashada. Musharaxiinta kale oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Trump Mike Pence ayaa isaga baxay doorashada bilo ka hor sababo la xiriira taageera la-aanta codbixiyaasha oo sida muuqata intooda badan ay doorbidayaan Trump.
Labada musharax waa Joe Biden iyo Trump ayaa si buuxda u ololeynaya 8 bilood ka hor doorashada ah, iyaga oo midba kan kale ku weeraraya fursad kasta oo suurtagala. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.